Waddanka shanaad waxa uu noqon doonaa Bakistan. Askarta diyaarka oo ah inay howlgal sameeyaan waddanka Bakistan waa 637,000 oo askari. Miisaaniyadda waddankani ku bixiyaa ma ahan mid saa u sii badan marka loo barbardhigo waddanka Sacuudiga. Waddankani waxa uu miisaaniyad ahaan u bixiyaa ciidamada 7 bilyan oo dollar. Militariga Bakistan waa mid adag oo leh dhaqan ciidan oo soo jireen ah. Sannadihii lasoo dhaafay waxay ka faa'iidaysteen iskaashi xooggan ay la sameeyeen Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Shiinaha si ay u casriyeeyaan ciidamadooda, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda militariga ee culus iyo horumarinta hubka. Howlgal ahaan, Bakistan waxay ku faantaa mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan gobolka oo leh caqiido iyo hub isku dhafan oo xoog leh. Waddanka afraad waxa uu noqon doonaa Induneisiya. Askarta diyaarka ahi waa 975,000 oo askari. Miisaaniyadda ay ku bixiyeen 2017-kii waa 6.9 bilyan oo dollar, oo u dhiganta 6 bilyan iyo 900 milyan oo dollar, iyadoo Induneisiya lagu wado in ay noqoto dalka afraad ugu dhaqaalaha weyn adduunka marka la gaadho 2050-ka. Ciidankoodu waxay sii wadaan kobac xad dhaaf ah. Marka laga reebo askarta diyaarka ah, sidoo kale askarta kaydka waa 281,000 oo askari. Waddanka saddexaad ee ugu awoodda badan wadannada Muslimiintu waxau noqon doonaa waddanka Iiraan. Iiraan askarta ay haysatay ee howlgalka waa 534,000 oo askari. Miisaaniyadda ay 2017-kii ku bixiyeen waa 14 bilyan. Haddaba ciidamada diyaarka ah waxaan ku jirin oo si gaara loo xisaabiyaa 125,000 oo askari oo dheeraad ah oo loo yaqaano Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah, iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo gobolka ka kala yimid. Waxaa kale oo ay ku guulaysatay Iiraan in ay si hufan u maarayso maleeshiyaad badan iyagoo la jaan qaadaya guud ahaan qadda ay ku taalo. Sanado badan oo cunaqabatay inay saaran tahay waddanka Iiraan, haddana Iiraan waxay horumarisay warshadaheeda difaaca qaran ee soo saara hubka. Ciidamadeeda hubaysan ayaa sidoo kale loo arkaa inay si ugu xooggan yihiin dalalka kale. Iiraan ayaa taageero farsamo iyo ciidanba siisay Bashaar al Asad si uu ugu sii sugnaado halkaa. Waddanka labaad ee ugu awoodda badan wadannada Islaamka wuxuu noqon doonaa waddanka Masar. Askarta diyaarka oo ah inay howlgal sameyso waddanka Masar waxay gaadhayaan 438,500 oo askari. Miisaaniyaddii 2017-kii ay ku bixiyeen waddanka Masar ciidamada waxay gaadhaysaa 1.7 bilyan oo dollar ama 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar. Imaatinka u yimid madaxweyne Cabdifataax Casiisi, militariga Masar ayaa sameeyey kor u kac aad u badan. Militariga Masar waxay horumar weyn ka sameeyeen casriyeynta ciidamadooda tan iyo markii uu Siisi xukunka la wareegay, iyagoo si tartiib tartiib ah u iibsanayay hub culus oo casri ah, dib u habeyn lagu sameeyey silsiladaha saadka iyo feejignaanta dheeriga ah ee la siiyey ciidamada badda. Masar waa waddan muhiim ah, islamarkaana ah waddanka saddexaad ee ugu dadka tirada badan leh qaaradda Afrika. Kaalinta koowaad ee wadannada Islaamka ugu awoodda badan waxaa qaatay, islamarkaana aan la loodin karin, waa waddanka Turkiga. Askarta howlgalka u diyaarihi waa 355,800 oo askari. Miisaaniyadda waddankani uu ku bixiyey waddanka Turkiga 2017-kii wuxuu miisaaniyad ciidamadiisa ku bixiyey 10 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa muddo sannado ah ku jiray gacmo firfircoon. Marka laga soo tago joogitaankooda culus ay ku leeyihiin Suuriya, Turkigu wuxuu horumariyey warshado difaaco xooggan. Waxa uu soo saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana dunida ka yaabiyey sannadihii ugu dambeeyey, ee ay ka mid yihiin Bayraktar TB2, gantaalaha casriga ah, taangiyada dagaalka ee waddaniga ah oo lagu sameeyey gudaha waddanka Turkiga, iyo helikobtaro dagaal. Iyadoo ay waddanka Turkiga ku jiraan kaalinta sagaalaad ee ciidamada ugu awoodda badan dunida, haddana Muslimka iyo Bariga Dhexaba waa waddanka koowaad marka la eego cilmi baadhis ay samaysay Global Fire Power Index oo ku taala waddanka Jarmalka. Turkiga ayaa sidoo kale saldhigyo waaweyn oo hordhac ah ka samaystay Qatar iyo Soomaaliya, iyagoo ballaadhiyay awoodda juquraafiyadeed. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.